Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka quustay rajo kaste oo doorasho oo ay ku sugayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayagoona hadda ku howlan qorshe fulintiisa loo xil saaray madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si cad waxa ay u sheegtay in doorashada Soomaaliya ay qabsoomi doonto sanadka 2027-da, iyadoona lagu dabaqay dastuurka cusub ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay ansixisay. Baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana ku eg bisha soo socotay Abriil 14-keeda markii la dhaariyey, sida uu qabo dastuurkii lagu doortay. Xilliga uu furmayo baarlamaanka ayaana waxaa lagu sheegay in ay tahay bisha Juun ee isla sanadkan 2026-ka, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan ayaan dul istaagaynaa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey sii jeedka siyaasadeed iyo sidoo kale hubanti la-aanta la xiriirtay dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay sanadka dambe ee 2027-da ay qabato doorashada Soomaaliya, ayada oo sheegtay inay ku dabaqi doonto doorashada uu qorayo dastuurka cusub ee Soomaaliya. Haddii dowladda Soomaaliya maamulada hadda saaxiibka la ay ka gacan siibtaan kuna biiraan mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada diidan, ayna bilaabaan dhowr maamul goboleed doorashada soo xiritaanka baarlamaanka labadiisa aqal, haddaba dowladda Soomaaliya qorshaheeda xiga muxuu noqon doonaa? Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo golaha mustaqbalka iyo sidoo kale mucaaradka kale ee dowladda kasoo horjeeda oo kamid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad uga quustay qorshe kasta ee doorasho oo ay ka sugayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna qeyb ka ah madaxda sida weyn kaga quusatay in dowladda Soomaaliya 15-ka May sanadkan 2026-ka ay dalkan ay ka qabsoomi karto doorasho ay qabato dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in qorsho weyn ay maleegayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, qorshahan oo bilowgiisa fulinta loo xil saartay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ka gadaal markay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan, cumrada iyo sidoo kale ciidana laga soo laabto, ayaa waxaa la sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn ugu foogan yihiin qorshe fulintiisa ay la damacsan yihiin in ay bilaabaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona ilo xog ogaal oo aanu helnay ay tilmaamayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay rajo weyn ay ka qabaan in maamullo kale oo hadda dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya garabkeeda lagu tirinayo in ay kusoo biiri doonaan garabka mucaaradka. Mucaaradka ayaana xilligan waxaa la sheegay inay si weyn ay u raadinayaan madax ka mid a madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan garabkeeda lagu tirinayo, annagoona warbixinada dambe kula wadaagi doona maamul goboleedyada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay sida weyn u doondoonayaan. Qorshahan ay damacsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku loona xil saartay in ay bilaabaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu sheegay in maamuladaasi ay guud ahaanba ay u yeeraan baarlamaanka labadiisa aqal ku matela baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in haddaba xildhibaanada badankood maamuladaas ay jiraan deegaan doorashadoodii laga soo doortay ama caasimadaha maamul goboleedyadooda sida Kismaayo iyo Garowe. Waxaa la sheegay markii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni in lagu wargeliyey inay bilaabaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal oo dowladda Soomaaliya ku mateli doona, dowladdana lagu cadaadiyo in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay bilaabeen doorashada soo xulitaanka baarlamaanka 12aad ee xiga baarlamaankan 11aad, iyadoona mucaaradku ay sheegeen inay si weyn ugu rajo wen yihiin in maamulo kale oo waaweyn ay kusoo biiri doonaan, qaybna ay ka noqon doonaan doorashada lagu soo xulayo baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan si weyn u diidan, iyadoona guddoomiyaha baarlamaanka oo si cad u sheegay in doorashada Soomaaliya lagu dabaqi doono midda ku qoran dastuurka cusub ee la meelmariyey, baarlamaankana bisha Juun ou dib ugu soo noqon doono kalfadhiyadiisa, laba kalfadhi oo sanadkan dowladda Soomaaliya uga harsanna waa sida uu qorayo dastuurka cusube marka laga soo tago dastuurkii hore ay baarlamaanku fadhiisan doonaan. Haddaba dalka ayaa waxa uu muuqdaa inuu hadda uu sii gelayo hubanti la-aan siyaasadeed ee isqabqabsi xoogan oo u dhexeeya mucaaradka, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii dowladda Soomaaliya maamulada hadda saaxiibka la ay ka gacan siibtaan kuna biiraan mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada diidan, ayna bilaabaan dhowr maamul goboleed doorashada soo xulitaanka baarlamaanka labadiisa aqal, haddaba dowladda Soomaaliya qorshaheeda xiga muxuu noqon doonaa? Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta u joognaa mar kale walaalahayna China Oo runtii mar kastana garab taagan inaan horta baqaarkan aad u jeeddaan oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ay ku dhibanaa jirtay, raashinka uusan wakhti dheer lagu kaydi karin. Waxaa naga caawiyey walaalahayna China, safiirka walaalahayna halkan joogo oo safaaradda China. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii xilliyada adag inayna garab taagan yihiin. Keliya ma ahine, iyagu wax allaala wixii ay ummadda Soomaaliyed ku garab taagnaanayaan, waxay direct ula macaamilaan institutionada. Markaar waxaan aragnaa hay'ad hebelaan siinay iyo meel heblaan ka ridnay. Iyagu institutionka markaas shaqada le ayay la macaamilaan. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Baqaarkaan ujeedaan maanta wixii ka dambeeyahay raashinka waa lagu kaydi karaa. Kayd la'aanaan haysta markii horantood. Aad iyo aadan ugu mahadsan yahay safiirkeyna runtii iyo dowladda iyo shacabka Shiinaha. Dabcan dhismo kale oo aan iyadana markooda aan tegi doono oo xarunta emergencyga deg dega ah oo magaalada Laascaanood iyadana laga dhisaa jirto, laakiin maalintoodan iyadana aan tegi doonaa oo iyadana runtii markaan dhammaysan oo diyaar ahoo inuu howlgashaa iyagaa runtii markaa naga caawiyey. Marka kaliya dhinacan federaalka naga caawimaayo, meel kasto xataa maamulada inaan hawsha daadejinno oo ay naga caawinayaan. Dabcan markii laga tago baqaarka oon maanta aan xarig jarnay dayactirkiisa, waxaan halkan u joognaa waxay mar kaleentood, waxaad ogtihiin mar kasta inayna garab taageen, mar kaleentood ay gurmad abaaraha ah ay la soo gaareen lacag dhan 2 milyan oo dollar oo Maraykana oo loogu talagalay in gurmadka abaaraha looga qayb qaato. Lacagtaasi runtii waxaan rabnaa in aan si deg dega loogu gaaro oo meel kasta iyadoo prioritizationka iyo inta nugul meesha ugu daran la fiirinayo in si deg dega loogu gurmado haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maamul goboleedyadoo dhan meel kasta oo Soomaaliya ay culays ka jiro annagoo fiirinayno dabcan maxaa meeshaasi yaallo, say meeshaasi u taallaa. Maxaa yeelay maadaama ay badan tahay, needska uu badan yahay, meeshii ugu daran, degmooyinka ugu daranaan u dooran doonaa ka waxaynana. Waxay kale runtii mar kale aan uga mahad celinayaa inaan haddana maanta kala wareegi doonno iyadane jeeg. Marka 2 milyan oo dollara waan kala wareegaynaa, jeeg oo arrimaha humanitarianka oo lacag kaasha ah. Waxaa kaloon kala wareegi doonaa jeeg kaleentood oo loogu talagalay asagana humanitarianka qaybta qayb raashin ah oo raashin ay ku keenayaan. Laakiin jeegga waxaa ku qoran ilaa iyo 15 milyan lacag ka badan oo lacagtooda ah oo lacagta yiinka la yidhahdo Jaynaha. Iyadana waan kala wareegi doonaa. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dowladda Shiinaha, safiirka Shiinaha oo runtii sidoo safiirnimada halkan u yimiday aan u malaya dhowr mar horena oo runtii wax noola soo gaaray, haddana aysan ahayn markii ugu dambaysay. Waa ugu mahad celinaynaa. Dabcan waa ogtihiin xaaladda jirto, abaarta hadda roobkii waxbaa noo bilowday, laakiin dadku waxay u baahnaanayaan cunnadii iyo waxay u baahnaanayaan hoygii ama shelterskii. Marka in arrintaasi waxaan isku deg deg u gaari doonaa walaalahayna mar allaal markay noo timaado dhaqaalaha ay soo direen in degmooyinka 92-da degmoo dalka Soomaaliya uu ka koobnaa, 45 ka mid ah ayaa waxay ku jirtaa xaalad emergency ah. Waxaa og tihiin abaartu waxay saamaysay 6,500,000, 2,300,000 oo kamid lixdaas milyan shantaas boqol waxay ku jiraan emergency. Annagoo marka labadaas milyan iyo shantaas boqol oo emergency ku xisaabtamayno ayaan u fuli doonaa sidii loogu talagalay. Dabcan annagoo kala tashanayno madaxda qaranka, maamul goboleedyada iyo dadka deegaanka iyo dabcan dowladaha hoose ee meelahaas aan tegi doono degmooyinka. Safiirka mar kale, dabcan xaaladda abaartu markay Awdal ay ka bilaabatay, sida uu sheegay, wixii ugu horreeyo noo soo gurmaday oo halka milyan lagu wareejiyey wuxuu ahaa safiirka walaalahayna China. Abaartii hadda markii ay dalka kusii fidane, ra'iisul wasaaraha iyo anigaba toddoba safiiraan la kulannay oo asagu ka mid yahay. Waa asaga kaliya, only asaga ayaa hadda noo soo gurmaday. Lixdii safiiroo kaleentood iyo waddamadoodii weli waxba kama hayno. Marka ummadda Soomaaliyed waxaa la rabaa inay ogaato dadka marka ay dhibka heestaan garab taagan. Walaalahayna China mar kale aan u mahad celinaynaa sida ay noo garab taagan yihiin. Institutionka in laga shaqeeyo la kordhiyey ka shaqaynayaan, waa maqlayseen. Arrinta in long time solution la helay ka shaqaynayaan, waa maqlayseen.
Dadku inaysan naga safar garoobin oo runtii dadka xaaladdan markay ku jiraan la badbaadiyey nagala shaqeynayan. Aad iyo aad iyo aadan ugu mahad celinaa. Thank you very much.